Waraysi uu siiyey TV-ga Somali Cable siyaasi ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin taageerayaal ka baxay Wadani kuna biiray Kulmiye. Siduu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Baalgoray.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka Waddani, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta xisbigaasi ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, ayaa beeniyey inay jiraan taageerayaal Gabiley xisbiga Waddani ka baxay oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Mar hadduu maanta leeyahay Gabiley bay cidi ka soo galaysaa, waa wax laga yayaqso, waa hadal aan meesha ku jirin. Dee lama filayn, lamana filayn, cidina ka akhri mayso. Waxayse daliilu tahay oo shaabad ku dhufteen in magaaladii lagala wareeyey Gabiley, ama baras haba noqoto ama maayar ha noqoto, albaabaa xidhmay waxbaan ma maqlaya. Albaabadii bay fureen baan kuleeyahay anigu, albaabadii lagaga baxay iyay fureen. Markaa qoladan hore ee ku jirtay ee soo gashayna badidoodu waxa weeyaan horta waa rag ku jiray, waa rag Kulmiye ahaa. Afar qof waxaan ahayn ayaa ku soo biiray ayaan aaminsanahay. Marka waa tit for tat. Arrimahan imika gobollada ka socday Kulmiye loo guurayo, cadxalay bay maqlayseen Wadaamago, shacabkiina uu ka baxay oo magaaladu waxay leedahay waanu ka guurnay, Waddani baanu gallay. Afartii xildhibaanna waxay keeneen Hargeysa shir loogu qabtay oo la leeyahay Waddani bay ka soo baxeen. Waxa weeyaan waa arrin tit for tata. Gabilayna waan ognahay, idinka laftiina og, afarta oday iyo in yaroo ku xidhan baa Gabilay ah Kulmiye, inta kale waa isla ognahay, iyana way ogyihiinoo daliil waxa u ah Gabiley baa soo baxaysa. Waana dad kale waan ogay maalintii dhowda lacag baa lagu soo saaray xataa, waan iska warray, waan iswada ognahay, kursan ku wada fadhina.
Sidoo kale Injineer Muuse Cabdilaahi ayaa burburka xisbiga cid dusha ka saaray inuu ka dambeeyo xisbiga Kulmiye, isagoo canaan u soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna sheegay inuu yahay mid aan la garan karin mucaarid iyo muxaafid mid uu yahay.
Had iyo jeer shirarka la qabto ee ama xafladaha la qabto, guddoomiyaha xisbiga UCID wuu joogaa kaannahu inuu yahay xusbi xaafid inuu ku jiro.
kuwa Kulmiye,
Halka laga hagayaana waa Kulmiye weeye. Waa xusbi qaran, xaq looguma laha, waa gef, waa la baabiinayaa. Jamaal waa nin u qalma, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka wax ka bedeli kara, waxna qaban kara hadduu nasiibkiisiiyo. Waa godob laga galay qarankuna ka gelayo ciddii ka dambaysaana. Weliba arrintaa waxaan leenahay madaxweynaha loo qabsanayaa. Ma aha in xusbi qaran la dumiyo oo gacanta dowladda inta ula tagta iyadu ay gacanteeda ula tagto. Taasina wax caddaan oo laga qarinaya ma waan ognahay. Marka waxaan leenahay Kulmiye ha ka daaye, berritay iman doontaa Kulmiya la baabiye haddaanu qabsanay.
Injineerka oo aan wax ka weydiinay ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Haddaba Gabiley goor walba kolka hadafka la leeyahay, doorashada leeyahay loola yimaada. Waddani laftiisaan ku odhi ayaan anu u digayaa inaanu dharaartu halkan yimaadana. Cabdiraxmaan guddoomiyahan ka wada hadalnay, maalinta halkan la yimaadana doorashaanu gobol baanu siinana inay noqoto, hadhowna lagu guuro. It was my first, waxay ahayd arrintii ugu horreeyay guddoomiyahan ka wada hadlay berigaa ku biiray. Arrin issuegaasi Gabiley uu ku raftay, uu socon waayey, maantana inuu socon waayo ma rabno. Annaga Waddani ahaa waxaa naga go'an oo guddoomiyaha iyo madaxda aanu ku wada hadal horena ugu wada hadalnay, waayo Gabiley waxay ku leedahay xisbiga Waddani ururnimadiisii iyay ka soo saartay oy ku guulaysatay meelihii au ka soo baxay bay. Marka waxaa loo baahan yahay marxaladdii hore ee laga soo gudbay hawl weyn bay naga gashay. Marxaladdan maanta iminka uu taagan yahay xusbigu inay reer Gabiley xusbiga wixii ay lahaayeen ku darsadaan oo ay dabagalaan oo ay aada ula socdaan. Haddii markaa tii uu guddoomiyuhu ku ballan qaaday ee ahayd gobolnimada iyo waxyaabo kale taasuna aha, haddii taa la waayo annaga hana la canaanto.
Maan la is odhan karin maadaama uu iminka guddoomiye Cire, horta gobolnimadu waxay ku xidhan tahay waa golaha wakiilada. Golihii wakiiladana waxaa haysta Wadani, gudoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuna golaha dhexdeeda imikaba ka ansixin karin intaan la gaadhinba doorasho.
Arrintaasi waa arrin adiga jeer dadku iska waa la iska yidhaahdaa. Horta guddoomiyuhu dee waa guddoomiyuhu yahay golaha baarlamaanka, wuu shir ku guddoomiyaa, laakiin issuega waxa soo dhiga laba meelood buu ka iman karaa. Weliba inta badan curinta waxaa le had iyo jeer noocaasa xukuumadda le 80%, 20% bay baarlamaanku leeyihiin.
Curinta maanta xukuumadda haysa Siilaanyo iyo dowladda Kulmiye, dhalaartii ay Kulmiye doorashada ku jiray, wuxuu lahaa Gebile waan siinaya, waa gobol buu lahaa. Tabtaa Muuse uu yidhi buu iyo lahaa, walow kaga baxay. Muxuu soo dhigi waayey? Eg, boqolaal malyuun bay ku bixisaa dhalaarta ishuu jiro baarlamanka, way ku laaluustaa. Waayo ay Gebile usii ugu laaluusi weyday? Waxaan ku baaqayna ku deeqay 4 saacadood oo caleen ah. Waan ugu talagalnay, waan u sheegay guddidii abaaraha in loogu deeqo oo aan bixinno ayaan u sheegay guddida. Sidaasaananu talagalnay. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu si deg dega inooga soo jebiyo, ummaddaana loo gurmado, waayo waa dadkeennii, waa ummaddeennii waxa baaba'aysa.
Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.